الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والأربعة الباقية تستعمل للعاقل وغيره. Waxaan ku soo jirnay alasmaa almawsuulaat, isimka la yidhaahdo ismu lmawsuul, haddii la jamciyana alasmaau almawsuulaati ayaan kusoo jirnay. Marka sheekhan mualifkan wuxuu u kala qaybiyey mawsuulaadka, wuxuu u kala qaybiyey mawsuulaad la yidhaahdo nas iyo mawsuulaad la yidhaahdo mushtarak. Labadaasuu kala qaybiyey wey, labadaasuu u kala qaybiyey. Mawsuulaadka naska ah sideed lafdi buu ka dhigay, sideedana waan soo marnay kulligood. Macnaha nas waxaa loo leeyahay waxaa weeye lafdi walbaba wuxuu caddaynayaa nooc gaar ah. Lafdi mufrad mudakar ah ayuu nas ku yahay, lafdi mufrad mu'anath uu nas ku yahay. Hadda alladii oo kaleeto wuxuu nas ku yahay mufradka mudakarka ah, allatii mufradka mu'anadka ah, sooma? Alladaani muhana mudakara, allataani muhana mu'anatha, soo arki mayse? Aladiina jamac mudakar ah, allatii iyo allawaati iyo allaa'i iyo alfaadaasina musanaha jamaca ah. Marka kuwaas sideed lafdi bay ahaayeen. Mawsuul nas ahaa la yidhaahdaa. Mawsuulka mushtaragaana alfaadiisu waa lix, lix weeye. Lixdaasi laba ka mid a waan soo marnay, man iyo ma waan soo qaadanay. Mushtarak macnaheeduna maxaa loo jeedaa? Lafdigu wuxuu ku dhacahayaa mufrad mudakara, mufrad mu'anatha, muhana mudakara, muhana oo mu'anatha, jamac mudakara, jamac mu'anath, waxoo dhan buu ku dhacayaa. Waa lafdi mushtarak ah, intaasoo dhan loo isticmaali karo wey. Yacqil loo isticmaali karo, maalaa yacqil loo isticmaali karo wey. Laakiin nasku wuxuu ahaa lafdi walbaba hal shay ah ayuu macnaha ku cad yahay wey. Nas hadaad maqasho waa shay hal macno un ku cad wey, hal macno un ku cad weeyaan dheh. Nasa calaa dalika haddii lagu yihahdo nasa waxaa caddeeyey wey, calaa dalika fulaan ibnu fulaan baa caddeey. Marka hal lafdi buu ku cad yahay alfaadaasi oo dhan. Marka hadda waxaan joognaa maanta caawa waxaan joognaa alfaadii mushtaraga ahayd ee lixda ahayd. Lixdii laba waan soo marnay baan u malaynayaa, man lilcaaqili wamaana ligayri alcaaqili fi lgaalibi baa leeyahy. Gayru qaalibkana mantu in ligayri alcaaqil loo isticmaalana waa laga yaabaa, maaduna lilcaaqil loo isticmaala waa laga yaabaa, gayru lgaalib. Intaa waan soo marnay wey. Marka qaybtii hore naska ahayd sideed lafdi bay ahayd. Qaybtan dambena waxaan nidhi mushtaraga lix lafdi wey. Isku dar marka lix iyo sideed isku dar, 14 sooma? 14kaas ayuu ka kooban yahay mawsuul alfaadiisu wey. Sideedna nas weeye, lixna waa mushtarak. Waan ogaanay lixda mushtaraga maadaama aan laba soo marnay, maxaa noo harsan? Afar soo maha? Afartii waa ka walarbacatu albaaqiyatu, saa wey macnaha. Afartaa un baa noo hartay. Walarbacatu afartii, ay alfaadu larbaca, alfaadii afarta ahayd ee albaaqiyatu soo harsay, soo hadhay oo min asittati Lixdii almushtarakati, lixdii mushtarak ahaydna ka mid ah, tustacmalu afartaasi waa loo isticmaalayaa lilcaaqili waxgaradka iyo wagayrihi gayri alcaaqili, caaqilka kayrkiisa waa loo isticmaalaa bidariiqi lishtiraaki buu ku yidhi. Ishtiraak dariiqiisa loogu isticmaalahayaa dhe. Mathalan ba ayu ayaa ka mid ah afartaas, ayu ayaa ka mid ah. Marka ayu waxaa loo isticmaalaya bidariiqi alishhtiraaki, mufradkii ragga ahaa, mufradkii haweenka ahaa, musanihii raggii haweenba, jamaci ragga haween, waxaasoo dhan ayu baa ku dhacaysa. Mushtaragnimadu waa saas macnaha. Mithaalka fiiri marka, taquulu waxaad leedahay weeye adigoo bimacna aljamiici intaasoo dhan macnahooda ku wada ridahaya ayuda. Waka fii ayin, ayi fiigeeda waxaad leedahay yucjibunii waxaa ii cajab gelinaya ayun bimacna aladii kii qaama istaagay. Ayun hadda bimacnaa maxay noqotay? Alladii. Ayun yucjibunii waxaa ii cajab gelinaya, yucjibunii faacilkeeda waxaa noqonaya ayun bimacna aladii wey, alladii kii qaama huwa. Marka qaamada jumladaasi jumlo sila aha la yidhaahdaa, ayuntana ism mawsuul oo mushtarag aha la yidhaahdaa. Ayun ismu mawsuul ayaa la yidhahdaa. Muxuu baahan yaftaqiru ilaa silatin wa caa'idin buu baahan yahay. Marka qaama jumlo ficli faacil wey, faacilkeedana huwa wey. Jumlada ficliyada ah jumlatu waxaa wey jumlo sila wey, silatulmawsuul wey. Marka caa'idkina qaama faacilkeeda huwa wey. Marka huwadan iyo ayu ayaa ismudaabaqaynaya. Yucjibunii ayun qaama faacilkeeda huwa sooma ayu marka bimacna ladii wey, marka mufrad wey mudakar ah. Ha damiirka ka laabanaya caa'idka ah, silada ka laabanaya iyo mawsuulka inay ismudaabaqeeyaan baa la doonaya. Waadna ka fahmi doonta insha Allah mithaal la wey. Wa ayun haddana yucjibunii waxaa i cajab gelinaya ayun bimacnaa allatii tii qaamad istaagtay hiya. Mar haddii faacilka qaamad ay hiya noqotay, ayuntii inay mufrad mu'anath tahay waa cadaad sooma? Waa ka mufrad mu'anatha weeye. Wa ayun haddana waxaad leedahay yucjibunii waxaa i cajab gelinaya ayun bimacna alladaani, ayun bimacna alladaani labadii maxaad leedahay marka qaamaa soo ma? Wa ayun qaama bimacnaa ayun bimacna alladaani wey. Qaamaa marka labadii istaagtay baa i cajab gelisay. Wa ayun firi markan, wa ayun allataani labadii baa i cajab geliyey qaamataa istaagay wey, laba haweene soomaali. Ayun bimacnaa waxay noqotay waka allataani bay noqotay. Qaamataada kuwa caddaynaysa fiino qaamataa. Waxaad leedahay yucjibunii waxaa i cajab geliyey ayun, maxaan leenahay midan ayun qaamuu, ayun maxaan leenahay yucjibunii waxaa i cajab gelinaya ayun bimacnaa aladiina kuwii sooma, aladiina kuwii qaamuu istaagay. Oka halkaa unbaad ku soconaysaa wey, halkaa unbaad kusii soconaysaa weeye. Aladiinada sida loo badan yahay luqa carabta ay u badan tahay fi xaalati alrafci waalnasbi waaljari aladiina weye, waana lafdi mabni ah. Mabni maxaad ku ogeyta? Hal xaalo inuu ku daa'imo sooma? Aladiina sidaasay mabni ku tahay. Xaalatu rafci jaa aladiina un baa la dhihi, xaala nasbi ra'aytu aladiina un baa la dhihi, marartu biladiina un baa la dhihi. Aladiina isbedel ma, laakiin qolaha muxuu ahaa carabta ka mid ah ayaa alladuuna fi xaalati rafci alladuuna wowbay ku godayaan. Alladuuna naxnu aladiina sabaxuu sabaaxa, nimanka yidhi wey naxnu aladuuna sabaxuu sabaaxa fi yawmin ghaaratan milxaaxan buu maalin kuwa ku weerar kuwa baristay baan weerarka isku ammaanayaan iyo dadka oo la laayay wey, carabta dabeecaddeeda wey. Ka soco marka. Wa ayun dhe, wa ayun bimacnaa aladiina kuwii baa cajab geliyey, sida badan saas wey. Qaamuu wakaadaba caayidkii muxuu noqday maanta? Qaamuu wowd sooma ka damiirka noqonaya qaamuu wowdaasi wey. Wowda waxay ku tusinaysaa Ayudu waxay ahayd bimacna aladiina wey. Ha ka soco. Waayun fiiri haddaba, waayun bimacna allaatii waa i cajabgeliyey kuwii haweenka ahaa ee jamac ahaa, kuwa haday qumna istaagay dhe. Marka qumna istaagay, qumna faacilkeeda nuuntaa weeye, nuunu niswa soo ma, oo weliba jamaca maxayna tusinaysaa marka? Ayun bimacnaa allaati inay tahay dhewka. Waad ogaatay. Wasawaaun waxaa siman buu ku yidhi sheekha, kaana alqaa'imu kan istaagay ahaya caaqilan mid waxgarada oo xayawaanan kale, xayawaanan oo laa yacqilu. Taasaa loo jeedaa. Waka kan taagan oo macna laleeyahay qaamada iyo qaamad iyo qaamaa iyo qaamata waxaan lalahaa qofka istaagay, axadka istaagay yacqil ahaaya maa laa yacqil ahaaya farqi male wey. Xayawaan wuxuu u jeedaa maa laa yacqilka u jeedaa, ila marmar baan og tahay waxaan caqliga lahayn xayawaan lasaga isticmaal. War waxaan waaba xayawaan, waxaa loo jeedaa waa iska curfi mooye, luqada maaha, aslu luqa maaha. Aslu luqa waxaa weeye alxayawaanu kullu xayin wey, wax kastoo nool fa huwa xayawaanu. Ya wixiiba nool oo ruuxba leh xayawaan wey. Waad ogaatay soo maaha? Laakiin curfi ahaan ayaa marmar annaga hadda af Soomaaliga waa sidaas. Haddii hadda nin ragga la yidhaahdo xayawaan baa tahay, nin hadda luqada aan ka dhaadhacsan aan ahayn muxuu qaadanayaa? Xayawaan baa tahay, doqon oo xoolaha lamid ah ayaa tahay unbuu u qaadan sooma waga. Waana run oo waa xayawaan. Marka xayawaan xagga luqada asalkeeda waxaa weeye noole wey, noole wuu nool yahay de. Laakiin kaas loo kaas uma jeeda sheekh fiire. Waka sawaaun wa sawaaun waxaa isku mid ah oo siman kaana alqaa'imu kan taagan ahaya caaqilan mid yacqila oo xayawaanan laa yacqil, xayawaanan waxba garanaynin weeye dheh. Alfaada marka yacqil imaa laa yacqilba saasaa loogu isticmaalayaa dheh. Laakiin hal baan loo isticmaali karin maa laa yacqil. Lafdiga qaamuu uu ku lahaa ee wowda watay, wowdaas owljamca jamc mudakar saalim bay tilmaamaysaa, wow jamc mudakar bay tilmaamaysaa. Waan fahmnay soo ma? Jamc mudakarna maa laa yacqil lagama bineeyo ilaa isticaare, isticaare iyo waxyaabo kale mooye lagama bineeyo wey. Maxaa yeelay jamc mudakar maxaa shardigiisa? Waan soo marnay baabiraab shardi maxaa? An yakuuna calaman limudakarin caaqilin, soo ma? Soo ma? Waxaan caaqil ahayn wow laguma jamciyo. Hadda jamalun jamaluuna lama dhihi karo, oo markii xaalatu nasbi xaalatu jarna jamaliina lama dhihi karo. Waga laakiin haddii marka shayga maalaa yacqilka lagu shabaho la siiyo maalan ba afcaal alcaaqil haddii la siiyo oo shayga maalaa yacqilka ahaa yacqilka lagu shabaho, waa laga yaabaa in markaasi wowda la siiyo, waa laga yaabaa si waxaa weye majaaz ahaan oo majaaz isticaara ah. Ha kana kan maxaa loo isticaaroonaya oo loo caariyeysanaya wey. Mathalan ba wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum oo kale. Ha may aayaddan ma ahayn. Meelaha qaar waxaad arkaysaa shay maala yacqila oo yusabbixuuna oo kale, yadcuuna oo kale laleeyahay ad arkaysaa, wow lagu keenaad arkaysaa, yaad arkaysaa, aha yaad arkaysaa wey. Marka ayagoo maalaa yacqil ah wow lagu keenayaa, maxaa loo keenahayaa? Markii hore waxaa la siiyey afcaashii yacqilkaa la siiyey, waxbay baryahayaan iyo way tukanayaan iyo waxbaa la yidhi, mogtahay afcaashii yacqilka lagu ogaabaa la siiyey. Markaa kadib waa wow lagu keenayaa. Qur-aanka way ku badan tahay taas, way ku badan tahay. Ka soc marka. Marka midda awowga haddii laga reebo inta kale yacqil maa laa yacqil waa isku mid way ku dhacaysaa wey.
Waan ogaanay, sooma? Ka soco marka. Alfaadii afarta ahayd oo dhineed uu sheegay sheekha ayun waan ka soo baxnay, xagga dhig ayun. Saddexa noo hadhay, sooma? Tan marka labaad waxa weeye wa amaa al dhe marka. Wa amaa al ayadu fa inamaa takuunu hiya ashu waxay ahaataa isman, isim bay ahaataa, mawsuulan, isim oo mawsuul bay ahaataa oo bimacna aljamiici loo isticmaalo, sidii hadda ayunta oo kaleeto, mufrad mudakara, mufrad mu'anatha, muhanihi ragga ahaa, muhanihi haweenka ahaa, jamacii ragga, jamac haweenka, kulli al waa loo isticmaalaa. Al keligeed ayada saas ah, laakiin shuruud bay leedahay. Fiiri shuruudu wey. Wa amaa al ayadu fa inamaa takuunu way ahaataa hiya ashu isim dhan isman, isim bay ahaataa, isimkaasoo mawsuulan mawsuul ah, idaa dakhalat haddii ay gasho weeye calaa ismi lfaacili, isim faacil haddii ay gasho, aw ismi lmafcuuli ama ism mafcuul haddii ay gasho weeyaan. U fiirso, al oo mawsuulo ah ayaan ka hadlaynaa. Ashii adaadu tacriifka ahayd oo rajulun haddii la macrifeynaya, maxaa lagu macrifeynaya? Alrajulu, sooma? Taa ma aha, iska kaa khaldamay, taa ma aha. Tii muxuu ahaaye? Beytun albeyt, masjidun almasjid, rajulun alrajulu lahay. Taasi al mucarafa la yidhaahdaa, waa xaraf taas. Taas waa xaraf, isim maaha, awooddan iyo waxaan ma leh. Tanna waa isim, waa mawsuul. Tan isim mawsuul wey. Waad ogaatayde. Marka markay mawsuul noqoto ashan, siladeedana sifo sariixa ah waynu ahaataa. Sifo sariixa ah, sifo sariixa ah. Mar haddii la yidhi sifo aan sariixa ahayn kuma jirto, sida sifatulmushaabaha iyo ismu tafdiilka iyo kuwaasi sifo sariixa maaha, waa sifo laakiin sariixa maaha. Haddaba naxwad markaan joogno, asifatu sariixa maxaa loo jeedaa? Ism faacil iyo ism mafcuul baa loo jeedaa. Wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal buu kuleeyahay Ibn Malik. Waka wa sifatun sariixatun silatu al wey. Asha mawsuulada ah siladeeda jumle ismiyana ma noqonayso, jumle ficliyana ma noqonayso, sifada lafteeda silada noqonayso. Ha, marka asha ayadaa mawsuulada in la geliyo ficil mudaaric oo mucrab ah, wa kownuhaa bimucrab alafcaali. Mucrab alafcaali maxaa loo jeedaa? Ficilkee la icraabaa? Mudaaric, soo ma? Ficil mudaaricin al la geliyana way yar tahay. Macnaha ficil al hadee in la geliyo say kula tahay? Al soo waxyaabihii isimka khaas kuwa soo ma? Soo maaha? Mudaaric way gelaysaa ashu, waxayna u gelaysaa isimkana waxaa lagu awilaya, waxaan rabaa ficilka mudaaric waxaa lagu awilayaa ism faacil baa lagu awilaya, bas ism mafcuul baa lagu awilaya. Ha, yadribu haddii hadda alla geliyo, haddii alla geliyo bimacna daarib ama bimacna madruub baa lagu awilaya. Ha, saas wey, sida weeye. Hadda liyunfiq soo mudaaric ma? Liyunfiq soo mudaaric ma? Yunfiq xarf jaar baa ku jira oon sidaa oo kaleeto. Marka laamta waa xaraf jaare. Yunfiq ficil mudaaric majruur miyaa la dhihi? Ya, lama dhihi karo, ficil mudaaric lama jari karo. Yaa waan soo ogaanay, soo maha? Marka meeshan waa la dhalaalinayaa, laamtaasi waxay jari lahayd intaa laga soo dhalaalinaya. Ficilka mudaaricna waa ka banaankaasa u baxaya isagoo xaraf jaar ka fiyow, sida asalkiisa ahaa wey. Waad ogaatay, soomaa? Ka soco marka. Waan ogaanay, ka soco marka. Wa amaa al ashu way yara maaragtay qarsoodi badan tahay. Marka qarsoodi in laga saaraa la rabaa. Waxaa ku khaldi kara waa ashii kale oo tii tacriifta ahayd ama taa lafteeda firi jinsiye iyo cahdiye iyo waxaas ay usii kala baxaysay. Marka labadaaba haddana min saddex ay usii kala bixi jireen, lix bay isku noqonayaan kuwaas. Ashaa mucarafada ah waka tan mucarafo maaha, midda mucarafada waa xaraf.
Tacriif bay faa'iideynaysaa. Tanna mucarafo maaha, waa mawsuul. Ayadoo marka tii tacriif faa'iideynaysa ma ahe, lafteedaaba macrifo ah, keligeedaa macrifo iskee ee isim kaloo ay macrifo u faa'iideyn ma jirtee, ayadaaba isim ah. Alladii iyo yay la mid tahay, alladii bay la mid tahay wey. Ka soco marka. Waama al wuxuu ku yidhi fainamaa takuunu hiya ashu way ahaanaysaa isman, isim bay ahaanaysaa. Fiiri, isimka oo mawsuulan mawsuul la yidhaahdo oo la xiriiriya weeye. Maxaa lala xiriirinaya? Isimka mawsuul weeye, siladiisaa lala xiriirinaya, siladaasaa lala xiriirinaya wey. Goorma? Idaa dakhalat hiya ashi haddii ay gasho weeye cala ismi alfaacili. Fiiri sifada sariixada wey, isim faacil hadday gasho weeye, aw isma cala ismi lmafcuuli hadday gasho weeyaan, muraadan bihi lxuduuth baa la yidhahdaa. Haddii markaa xaadithnimo wax soo dariyey looga jeedo wey. Maxaa baxay? Isimka faacil iyo ism mafcuul xuduuth haddii looga jeedo wey, waa ka wax soo dariyey, soo dariyey haddii looga jeedo weeye. Wadalika mithaal isimka faacil mithaalkiisa kadaaribi weeye, kadaaribi kii wax garaacayay weeye. Kan labaadna walmadruubi kii la garaacahayay wey. Soo markiis marka ashan maxaan leenahay? Adaarib al bimacna alladii baan leenahay, daaribna bimacnaa ficil baan ku awelinaa, bimacnaa daraba baan leenahay, sidaasaan leenahay weeye. Walmadruubna al bimacnaa alladii aan ku awelinaa, madruubna bimacna alladii duriba, duriba ayaan ku awelinaa, sidaasaan ku awelinaa wey. Kadaaribi iyo walmadruubi, kadaaribi kii la garaac, kii wax garaacayay, walmadruubi kii la garaacahayay weeye. Marka in mawsuulaadkii faraha badnaa ee 14-ka alfaad ahaa waka sifatun sariixa, sifa sariixa ah, shay mawsuulkiisa la noqonaya ayadaa ka jirta shar. Inta kale shardi maaha sifa sariixa ah in mawsuul sila ay u noqoto. Sifa sariixa inay sila u noqoto shardi maaha wax kale, laakiin ashu siladeedu waa inay sifatun sariixa ay noqoto. Wa sifatun sariixatun silatu al wey. Waka sida weeye. Ka soco. Marka jumladii marka ayada ahayd waa in lagu awilaa. Waxaan rabaa sifada sariixada ahayd jumlo ficliya lagu awilaya, wax kale lagu awili karo. Jumlo ficliya lagu awilahayaa weeye. Addaarib bimacnaa daraba lagu awilaya, madruub bimacnaa duriba ayaa lagu awilaya. Waan ka soconayna insha Allah. Asagaaba kula fiiri, ay aladii daraba, ay aladii waxa lagu awilaya waad garat sooma? Alladii waxa lagu awilaya ashi wey, ay aladii daraba aw aladii duriba waka iwa naxwuhu, naxwu dalika wixii lamid a weeye, min adaaribi walmadruubi wixii lamid a weeye. Maxaa lamid ah? Aayadda qur-aanka oo kale, ina almusadiqiina walmusadiqaati. Kolley sharax inuu idin qoray baa laga yaaba. Ina almusadiqiina walmusadiqaati sidaan ku awleynaa ashan, ashatan mawsuuladii wey, siladeeduna sifa sariixa wey. Maxaa yeele musadiqiina ism faacil wey, saalka mis waa la awili. Maxaa lagu awili? Ina aladiina tasadaquu, soo markas ha musadiqiina ficil lagu awilaya, tasadaquu ha yaa lagu awilahayaa. Waan fahmi karna umalaynaya. Asha bimacna aladiina, ila aladiina waxaan oogu awilaynaa waxaa weeye musadiqiina jamaca. Ashu marka maxay noqonaysaa? Iyadana jamacay noqonaysaa. Ma dhihi karnaa ina almusadiqiin ina aladii? Ma dhihi karnaa? Ya maxaa yeelay waxay noqon lahayd ina almusadiqa ayay noqon lahayd, taas musadiqa bay noqon lahayd. Musadiqiina mar hadday jamac tahay, ashuna bimacna aladiina bay noqonaysaa. Ina aladiina kuwa day tasadaquu, awilku saasuu noqonaya. Walmusadiqaatina Iyo waladiina kuwa waxaa weeyaan tasadaqna walmusadiqaati soo dhadig ma tasadaqna saasay noqonaysaa wey. Caydka isbedeli, caydka asha ku noqonaya ilaan ina almusadiqiina asheeda jamac mudakar saalim bay tilmaamaysaa. Tan dambe oo musadiqaatina asheedana bimacnaa laati bay tilmaamaysaa, soo ma? Marka caydka soo noqonaya iyo caydka soo noqonaya damiirka iyo muxuu ahaaye silada wanaad iswaafajisaa marka, iyo mawsuulka wanaad isku rakibi kartaa la rabaa, inaad isku rakibi kartaa la rabaa wey. Alfiyada waxay leedahay baab alikhbaar la yidhaha. Ha, baab alikhbaari billadii, akhbir billadii baa lagu dhihi, alladii ka qaban waa baab limtixaanna waa la yidhahdaa, baabu tajriba, imtixaan baa loogu talagalay. Marka waxaan oo kaleeta ka buuxa, oo kaleeta ayaa ka buuxa damiirka iyo mubtadihii iyo khabarkii iyo waxaan dhan qofka inuu soo fajin karaa la rabaa. Inuu marka kitaabku fahmay in kale ayuu sheekha ugu talagalay in dadka ku imtixaano wey, ayuu ugu talagalay wey. Ninkii marka baabul akhbaari ku dhaca naxwo kow ma joogo, inuu soo bilaabo u fiican, markaas gadaal ka soo bilaabo yaa u fiican, haddana soo dhiraan dhiriyo wey. Hadda marka sida oo kale wey ka soco. Iyo wa qowlihi tacaala wey, mathalan in almusadiqiina walmusadiqaati waxay lamid tahay oy mithaal u tahay addaarib bay lamid tahay, ismka faacil bay mithaal u tahay, ism mafcuulna waa kan. Waka wanaxwu qowlihi tacaala, qowlka ilaahay waxay lamid wey. Ilaahay muxuu yihi? Wasaqfi baan ku dhaartay, samadii baa loo jeedaa, almarfuuci ee la koryeelay. Marka wasaqfi saanqaafki samadaa loo jeedaa, almarfuuci la koryeelay, marka almarfuucdaa loo jeedaa. Maanta fiiri, almarfuuci muxuu yahay? Asha bimacna aladii weeye, marfuucna bimacna alficli weeye, bimacna aladii rufica baa loo jeedaa. Wasaqfi aladii baan ku dhaartay rufica la kor yeelay, macnaha saasuu noqonaya, saasuu noqonayaa wey. Walbaxri baxarkii baan ku dhaartay, almasjuuri ee la shiday wey, la huriyey wey, bimacnaa almasjuuri aladii baxarkiiyo sujira. Sujira maxay tahay? Iyo rufica marka siladii sooma, ashuna mawsuulkii wey, ashi waa mawsuulkii, siladiina waxaa weye ismka mafcuul marfuuc iyo masjuur oo ficil lagu awilahayo wey. Waa ka caa'idkiina halkaasuu ka laabanaya. Almarfuuci la kor yeelay huwa, almasjuuri la huriyey oo la shiday huwa, ashi buu ku noqonaya. Marka wa sifatun sariixatun silatu al waad haysaa, wa sifatun sariixatun wey. Marka waad ogaatayde sheekha labadaa inuu ku koobay soo martid, ism faacil iyo ism mafcuul buu ku koobay sheekha. Wuxuu caddaynayaa sida sifatulmushabaha oo kale haddii la yidhahda xasanun wajhuhu haddii la yidhahdo oo kaleeto, ama xasanulwajhi la yidhahdo oo kaleeto, sifo way tahay xasan, laakiin sifatun sariixatun maaha. Haddii muxuu ahaaye kitaabka Muqnulabiib la yidhaahdo ayuu ku caddaynayaa sheekha Ibnu Hishaamka iskale Muqnulabiibka, waka halkaasuu ku caddaynayaa weeyi, halkaabuu ku caddaynayaa Ibnu Hishaam Alansaari ninkii la odhan jiray wey. Ismu tafdiil alafdalu haddii la yidhahdo oo kaleeto, alafdal haddii la yidhaahdo asha mawsuulo lagama dhigi karo. Alxasanulwajh haddii la yidhahdo asha sifada gashay lagama dhigi karo mawsuulo wey. Taas waa just mucarifo wey, bas mucarifo wey, wax kale maaha. Taas mucarafo keliya wey. Waan ka gudbayna insha Allah. Xarfu tacriif unbay noqonayaan waxa kale. Marka sifatun sariixa haddii lagu yidhahdo labadaa keliya wey, xagga dhig. Wa amaa duu marka walarbacatu albaaqiyatu uu yidhi, meeqaan soo marnay? Arbacada baaqiya ayun waan soo qaadanay ko, al waan soo qaadanay laba, tii saddexaad dhuu weeye. Maxaa noo laaban? Halun soo ma? Waa ka dhuu marka tii saddexaad, walarbacatu albaaqiyatu tii saddexaadan marayna. Wa amaa duu mawsuulka, lafdiga dhuu la yidhahde mawsuulka Fakhaasatun waxay khaas ku tahay biluqati dayi'in, nimanka reer dayi la yidhaahdo luqadooday khaas ku tahay. Aada u fiirso mawsuulka iyo ishaarada iyo meelahan maaragtay, meelaha oo xoogaa yaro qarsoodida badan bay ku jiraan, iska ilaali. Mari markaad al kala aragto inay kaaga dhex yaacda lama rabo. Marka duu way fara badan tahay. Duu waga duu hadda meeqa kalan soo marnay? Duu oo bimacnaa saaxiiba soo maana soo marnay, asbaabulkhamsay ku jirtay soo ma duu. Haddana maanta duu oo bimacnaa ladii ah oo mawsuula wey, duu oo bimacnaa mawsuula weeye. Kuwo kale ma arki doontaa insha Allah. Wa amaa duu baa lagu yiri, duu oo iyadana maaragtay oo mushtarak ah, duu oo mushtarak ah sida kuwa kaleba hee, fakhaasatun waxay khaas ku tahay biluqati dayi, dayi luqada carab oo dhan maaha, carab oo dhan duu bimacnaa ladii uma isticmaalayso, reer dayi keliya. Waad ogaatay qabiila carabta ka mid ah wey dayi. Taquulu waxaad leedahay marka biluqatihaa adoo isticmaalaya reer dayi luqadoodii adoo isticmaalaya waxaad leedahay jaaanii waxaa yimid duu qaama. Maxaan leedahay marka? Jaaanii waxaa yimid ogo wada meeshaan tilmaanta ka qaadanayno qaamada weeye, qaamada fiiri. Maxaan leenahay? Haye, jaaanii waxaa ii yimid duu bimacnaa alladii. Qaamadaasaana tusinaysa in duu bimacnaa alladii ay tahay. Ilan wax kale haday tahay qaama waxbaa la raacin lahaa, soo ma? Jaaanii waxaa yimid duu alladii kii qaama istaagay, huwa ladii gabadhe waduu qaamat. Maxaan leenahay marka? Jaaanii waxaa ii yimid duu allatii qaamat, soo ma? Tii istaagtay weeye. Waka jaaanii waxaa ii yimid duu alladaani qaamaa fidi waduu qaamaa asaa ku yidhi mugtahay duu marka alladaani ku awey marka qaamaa istaagay. Waka waduu jaaanii waxaa ii yimid duu allataani labadii qaamataa istaagay. Mar hadday qaamataa hortaada ay ka muuqato allataani, allataani ma tiraahdaa allataani qaamataa waduu u fiirsa marka qaamuu fiiri qaamuu qaamuudaas duu maxay ka dhigi kartaa? Jaanii waxaa ii yimid duu maxaan leenahay aladiina sooma qaamuu. Ha waka adiga ficilkun fiiri damiir ka soo laabanaya. Jaanii waxaa ii yimid duu allatii qumna. Kitaabka intaad iska laabto inaad keeni kartaa la rabaa marka adoo kitaabka uu ku laaban yahay inaad keeni kartaa la rabaa. Ha intaa isu mari kartaa la rabaa dheh, haddii kale waxbaa kuu dhiman. Sawaaun kaana alqaa'imu caaqilan aw gayrihi, siday kugu jirtaa wey. Hadda waxa taagay waxa taagan hadduu caaqil yahay hadduu somaaliya caaqil isku mid wey, sidii kii aan soo marnay wey. Shaacir baa wuxuu yidhi: faina almaaa maau abii wajaddii wabiridu xafartu waduu dawaytu. Saasuu yidhi. Faina almaaa ceelka ayuu u jeedaa. Faina almaaa ceelku maau abii aabbahay ceelkiisa wey, wajaddii awowgayga ceelkiisa wey, ceelka aabbahay awowgay ka soo gaaray weli. Wa bi'rii, faina almaaa bi'rii ceelkayga wey, waa ceelkayga. Wakaduu allatii bi'rigaasoo xafartu aan ceelka dhadiga ay u isticmaalaan carabta. Bi'run hadda laftigaas oo mudakar loo moodahay, allatii bay dhihi carabta. Waa bi'rii ceelkayga wey, allatii duu allatii baad leedahay, duu allatii bi'rigaasoo xafartu aniga aan qoday wey, aabbi awow aan ka soo gaaray, laakiin haddana anaaba nooleeyey oo sii qoday. Waduu allatii bi'rigii weeye dawaytu aniga aan duubay wey, aniga aan maaragtay aan duubay. Dadka ceelasha yaqaana yaqaanee, ceelasha markii laga baqayo inay dumaan salka hoosaa dhisme laga soo bilaabay, waa lasoo duubay, dhagxaan baa lagu soo duubay, waa lasoo duubay, lasoo duubay, lasoo duubay. Waagan dambe intii shamiindada la helay dee waa lasii shamiindaynba afka lagu keeni, ceelka dambe ma dumay, wadkaanayaa weeyaan. Dawaytu saasaa loo jeedaa wey, ceelka aniga aan duubay wey.
Haddii kale ceelashu sidii biyaha ugu dhacayaan waa dumahayaan. Marka dambe roob weyn hadduu ku dhaca waa iska dumahayaan. Ya ha salka laga soo bilaabo ha kalka waduu dawaytu weeyaan soo duubay. Marka macalshaahidka waxaa weeye wa bi'si duu xafartu fiiri shaacirkaasi reer dayi wey, nin kale maaha, reer dayi wey. Marka wuxuu jiri waduu xafartu waduu daway bimacna latii buu ujeedaa. Waan ka soconaynaa insha Allah. Duu ayadana wataa waa mushtarak mawsuul mushtaraga wey, laakiin khaasatan fi lugati dayin xagga dhig tii u dambeysay. Wa amaa daa dheh, wa amaa daa, daa soo maaha afartii hadda mushtaraka ahayd u dambeysay daa wey. Wa amaa daa ayadu waxaa weeye daa waka fa shardu kownihaa ahaanshaheeda shardigeedu mawsuulan mawsuul ay ahaato amraani laba amar wey leedahay. Kow, an yataqadama inuu ka hormaro weeye calayha korkeeda maa ay ka hormarto maadaasoo alistifhaamiyatu istifhaam loo nisbeeyey. Wadalika naxwu yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan maadaa yunfiquuna oo kale wey, aw man ay ka hormarto alistifhaamiyatu naxwu man daa jaa'aka oo kale wey. Afarta alfaada afartii lafdi ee mawsuulka tii u dambeysay soo daa ma daa ha daa inay mawsuul noqoto laba shardi bay leedahay. Labada shardi waxaa weeye maa alistifaamiyatu inay daada ka hormarto, maxay noqoni? Maadaa. Ama man alistifaamiyatu ay ka hormarto, maxay noqoni? Man daa, man da ladii oo kale, man da ladii soo ma arkay waka maadaa araada allahu bi hada amr, maadaa yay noqoni ama man daa bay noqonaysaa. Taasaa shardi ah. Haddii laga waayo ayada horteeda maana laga waayo daana laga waayo, mawsuul ma aha daadaasi, mawsuul ma aha weeye, mawsuul ma aha weeye. U fiirsa marka wa amaa daa muxuu ku yiri sheekha? Wa amaa daa, daa lafdiga la yidhaahdo asalka waxaa weeye asalkeeda horta ishaaro weeye. Daa asalkeedu ishaaray ahayd. Ha hadda markii mawsuul laga dhigahayo micnihii asaga ahaa waa laga dhartirahayaa. Macnihii ishaarada daa kan soo mahayn, macnihii asaga ahaa waa laga dhartirahayaa, ka macnahaas ima wadatan weeye. Marka waxaa loo isticmaalahayaa mawsuul oo bimacna aljamiic ah loo isticmaalaya. Daa bimacna aladii ah, daa bimacna alatii ah, daa bimacna aladaani ah, daa bimacna alataani ah, bimacna aladiina, bimacna laati ah loo isticmaalaya. Mawsuul mushtarak haddaad markaasaa la yidhahda wey. Ha daa kaasaa loo isticmaalayaa bishardi fiiri markaa fa shardu kownihaa ahaanshaheeda shardigeeda mawsuulan ay noqoto, daa oo mawsuul noqoto shardigeedu waxaa weeye amraani laba amar wey. Kow, an yataqadama waa inuu ka hormaraa calayhaa daada maa waa inay ka hormartaa maada faacila, an yataqadama calayhaa ma waa inay ka hormartaa maadiiday alistifhaamiyatu istifhaamka loo nisbay. Maada fara badane aad bay maada u fara badan tahay, inta kale iska dhaaf, maada istifhaamiyadaa la rabaa waa inay ka hormartaa biitifaaqin min albasriyiina siday basriyiinta isku waafaqsan yihiin maa istifhaamiya waa inay ka horeysaa. Kow, wadalika mithaal naxw markay man markay maada ka horeysa weeye. Qaala tacaala wuxuu yidhi yas'aluunaka nebi Maxamedow waxay ku su'aalayaan maadaa yunfiquun ayu shayin shaygeeba yunfiquuna aya shayin shaygeeba yunfiquuna ay bixinahaya wax ay bixinayaan. Waad ogaatayda. Saas weeyaan. Marka waxaad leedahay manta waxaan rabaa maada istifhaamiyaad ka dhigaysaa waana mubtada, daadana khabar baad ka dhigaysaa.
Oo markaan la laaqi yeelin, ogow, maadaan la laaqi yeelin wey. Maxaad leedahay marka? Yasaluunaka waxay ku su'aalahayaan maa ayu shayin shaygeeba daa aladii kii ah yunfiquuna ay nafaqaynayaan. Maadu waa mubtada istifhaamiya weeye, mamnuuc cala sukuuni fii maxalli raaficin mubtada soo ma daana khabarkii weeye, waa ismu mawsuul mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafcin weeye. Jumlada yunfiquunana silatu mawsuul weeye, silatu mawsuul weeye. Marka daada maxaan ka dhigaynaa? Marka waxaan ka dhigaynaa daada bimacna ladiinaan ka dhigaynaa marka, soo ma? Maadaama yunfiquuna meesha jamac u yimid, maadaama yunfiquuna meesha jamac u yimid, waxaan ka dhigaynaa weeye marka jamac baan ka dhigaynaa. Tooshaan wataa. Man waka man waa kee baad leedahay? Daa aladiina kaasoo yunfiquka yunfiquuna ay bixinayaan baad leedahay. Sidaa weeyaan oo man ay ka hormarto wey alistifhaamiyatu, man istifhaamiya wey naxw man waka man waa kee daa alladii kan hojaaka ku yimid wey, kan ku yimid waa kee? Mantu istifhaamiye weeye, daadu mawsuul weeye, khabarkii weeye, jaa-ka jumladuna siladii weeye, caayidkuna jaa damiirka laabanayo daada ku laabanayo aka. Waad ogaatay marka labadaba istifhaami wey, maadu istifhaamiye wey, mantuna istifhaamiye wey. Waad ogaatay, ka soc marka. Haddii labadaa shardi la waayo, inay maa hormarto ama manta hormarto, labadaa shardi haddii la waayo, waa ka daadii mawsuul ma noqonayso. Maxay noqonaysaa? Ismu ishaaradii asalkeed bay ku noqonaysaa, yay ku noqonaysaa wey, sidii shaacirkii najawti wahada taxmiliina daliiqun buu yiri shaacirkii. Qadriga iyo shawaahidiisa ka mid yahay. Wuxuu yidhi nin shaacir ah: cadasmaa licubaadin calayki imaaratun najawti wahada taxmiliina daliiqun. Wuxuu yidhi cadas istaag buu istaag, cadas baqasha hadal waxyaaba lagula hadlo wey, cadas istaag. Waka maa licubaadin, ninkuu ka cararaya oo ka cabsanaya cubaad la yidhaahdaa, maa licubaadin ninka cubaad la yidhaahdaa, calayka adiga korkaaga uma sugnaanin imaaratun wax madaxtinimo wax awood ah maanta korkaaga kuma le buri, waxaad ka cararta ma leh. Najawti waad badbaaday, najawti waad badbaaday buu leeyahay, macnaha baqashiisu la hadlayaa. Wahaada kan taxmiliina aada xambaaraysana waka daliiqun mid fakaday wey maanta, nin fakaday weeye, iska istaag buu yidhi weya. Cadas istaag buu yidhi. Maa licubaadin, cubaad ninka la yidhahdo uma sugnaanin calayki korkaaga imaaratun awood uma sugnaanin. Najawti waad badbaaday. Wahaada kan meesha waday macalshaahidka fiiri, wahaada, wahaada manna kama horeyso, maana kama horeyso, ma haada ismu ishaaro wey. Inay ismu ishaaro tahay maxaa kaloo hadda noo caddaynaya? Ya waa haada, haada ilan waxaa laga hadlaya daa wey, maxaa ka horeeya? Haut ha sooma ha u tanbiih, ha u tanbiih haddaad aragtona laazim ishaaro wey, ishaaro weeye, ha ishaaro wey. Wax kale ku raadinayso ma jirto weeyaan, ishaaro weeyaan. Ma iyo man labadaas oo istifhaamiya waa inay ka hormaraan markay mawsuulo tahay. Daa ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa wey, waan ka gudbaynaa marka. Wa anlaa takuuna waxaa kaloo shardi ah inay man iyo maa ka horeeyaan, soo lama dhihin. Wa anlaa takuuna weeye daa inaysan ahaaninna waa shardi markaa mulqaatan mid la laaqi yeelay, la micno tiray waa inuusan ahayn markaa. Oo leeda markaa micna waxaan rabaa daadu ay micno leedahay wey. Maa daa man daa marka la leeyahay waa inay micno leedahay oon la laaqi yeelin wey. Ama haddii la laaqi yeelo ka hor, haddii la laaqi yeelo mawsuul ma noqonayso. Waaba la laaqi yeelay, Macnihii o dhan baaba la tuuray. Marka haddii la laaqi yeelo daado, waxoo dhanba ismu istifhaam bay isla noqonayaan. Ismu istifhaam matalan waxaa la yidhi: yas'aluunaka maadaa yunfiquuna. Bal laaqi yeel. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, daada la laaqi yeelo soo ma ayu shayin yunfiquuna ay bixinayaan bis saan bay noqonaysaa. Istifhaam bis ay noqonaysaa. Ladiigii iyo mawsuulkii iyo siladiisii iyo wixii oo dhan waa laga tegayaa, waa laga guurahayaa. Marka waka waanlaa takuuna inaysan ahayn weydaa daadu mulqaatan mid la laaqi yeelay waa inuusan ahayn. Waka maalan ba laaqiyeelku bian yuqadara matni miya ya bian yuqadara laaqiyeelkii waa fasirayaa. Bian yuqadara in la qadaraba weeye laaqiyeelku tarkiibahaa daada in la koriyey oo la tarkiibiyey maca maa maceeda in la koriyeyba waka wadaadiiba macnahaba laga qaaday marka laga dhigo wey. Wadalika mithaal naxwu maadaa sanacta. Maadaa sanacta waxaad ku fasiraysa marka daadiyo la laaqi yeelay. Maadaa sanacta aya shay baad sanacta samaysay bas aya umaad ka soo qaaday labadiiba. Aya shayin shaygee baad sanacta samaysay. Wa idaa qadarta markaad qadarto weeye maa daa oo iswata isman waaxidan hal ism ah markaad ku qadarto weeye murakaban xaaluu yahay isimka mid markaa laiskoriyey weeye. Tarkiib waa taqaanaa macnihi sooma? Laba shay markii la isku daro laiskoriyo oo hal shay laga soo qaado, maxaa macdii kariba iyo baclaba ka iso laba ma ahayn asalkoodii, markii la isku darayna hal isim baa laga dhigay. Marka hadda maadaada hal un maaragtay laga dhigo macnaha daadii baa la laaqi yeelay, daadii baa la laaqi yeelay. Ka socon waanu ka soconaynaa insha Allahu. Daadiina waan ka baxnay. Marka mawsuul labadiisa qaybood waan ka baxnay, qaybtii naska ahayd sideedda lafdi ahayd iyo qaybtii mushtarka ahayd oo lixda lafdi ahayd waan ka soo baxnay. Marka qaybta xoogaa yar dhibka badan waa qaybta mushtaraka ah. Qaybta mushtaraka ah lix lafdi weeye, laba ka mid ah maa iyo man weeye. Man lilcaaqili wamaana ligayri alcaaqili, walarbacatu albaaqiya tustacmalu fi lcaaqili wagayriha. Intan weeye, wax dhiba saasa maaha. Marka waxaan halkan sheekhu ka bilaabayaa mawsuulaadku inay u baahan yihiin silo iyo caa'id. Wataftaqiru waxay u baahanaysaa almawsuulaatu kulligeed mawsuulaadkii. Marka mawsuulaadka laba qaybood ah, mawsuulu lismiyu iyo wa mawsuulu lxarfiyu weeye. Mawsuulka xarfiga ah lagama hadla hadda, waxaas uma baahna. Mawsuulka ismigaa la sheegayaa. Kan xarfiga laftiisa kutuba qoraya insha Allah waan u tegi doonaa wey. Halkaasuu asna ku caddayn doonaa. Waa ka wuxuu ku yidhi haddaba: wataftaqiru lmawsuulaatu mawsuulaadkii ismiga ahaa waxay u baahan yihiin kulluhaa dhammaanteeda, nasuhaa wa mushtarikuhaa isku dar, qaybtii naska ahayd iyo qaybkii mushtarika ahaydba, ilaa silatin. Soo markays sila ayay u baahanayaa, sila ayay u baahanayaan weeye. Silo siladaasoo mutaakhiratin ka dambaysa canhaa can ilmawsuulaati ka dambaysa. Maxaad ka fahamta meesha? Waajib waxaa ah siladu inay ka dambayso mawsuulkeeda wey. Laa yajuuzu taqdiimu sila calaa mawsuuliha, ma banaana weeyaan. Maxaa yeelay siladu waa shay mutamimo ah, waa shay taabic ah, mawsuulkay taam yeelaysaa. Markuu shaygu mar hadduu taabic yahayna waa ka ma hormarahayo, ma hormarahayo weeye dhe. Wa caa'idin wa ilaa caa'idin, caa'id bay u baahanaysaa. Mawsuulaadku maxay u baahanayaan? Silo oo dambaysa iyo caa'id damiir noqonayaa loo jeedaa, damiir noqonayaa loo jeedaa. Xaggee buu ka laaban? Siladu ka laabanayaa, mawsuulku u laabanayaa weeye. Liyaxsula arabdu baynahumaa, xiriir dhexdooda si uu maarata u xasilo weeyaan. Caa'idkan silada ka noqonaya mawsuulka u noqonaya ayaa isku xiro ah. Ma garanaysaa marka haddii caa'idkaas la waayo waxaa dhacay?
Caa'idka haddii jumladaasi ama jumle ha ahaato ama shibhul jumla ha ahaatee, silada hadduu caa'id ka laaban waayo, mawsuulkii u laaban waayo, jumladaasi ama shibhu jumlahaasi ajnabi buu noqonayaa. Ajnabi mar hadduu noqdona oo damiir noqdo la waayana, sila ma aha meeshaas. Mawsuulkaaga sila Allah u raadiyo, sila Allah u sahlo, sila Allah u sahlo. Waga waxaa lamid ah mubtadi khabar. Haddii khabarku jumlo noqdo ka war, maxaa ka laaban jiray? Damiir la yidhaahdo maxaa lagu magacaabi jiray? Khabarka haddii uu noqdo jumlo iyo wax lamid ah, waa inuu damiir ka laabtaa. Damiirkaasi raabit baa loohan jiray, soo ma? Raabit. Haddii jumladii khabarka aada moodeysay damiir laga waayo ka war, jumlatu ajnabiya ayaa laleeyahay, waa jumlo ajnabi ah, khabar maaha. Ha ka yaabin khabar ma ilaa alfaad laga soo istinooda mooye. Maalan ba haddii khabarkaba jumlada khabarka ay noqoto nafsu lmubtada'i alawali, hadday noqoto raabit uma baahno, isku xer uma baahno. Maxaa yeelay mubtadihii khabarkiiba hal shay buu isku yahay. Qul huwa allaahu axadun oo kale wey. Huwa soo mubtada maaha, allahu axaduna khabarkii soo maha. Jumladaasi aaway raabitkeeda? Allaahu damiir kuma jiro, axaduna damiir kuma jiro, waana jumlo khabariya ah, raabit la'aan wey. Raabit la'aan waxaa ka dhigay liannahaa waxaa weye jumladani nafsu lmubtada'i alawali, mubtadihii huwa ahaa. Huwa macnaheed maxay tahay? Damiiru shani wey. Damiir shani maa bacdigiisuu noqonayaa. Arrintaa waan ognahay sooma? Gadaal u noqonayaa. Xaggee ku noqonayaa? Allahu axadun taas ugu laabanayaa. Marka huwada nafteedii allahu axadun wey, allahu axadun lafteeda huwada wey. Marka shay mar hadduu saa noqdo uma baahno damiir. Haddii laakiin haddana icaadatu lafdi alawali haddii noqdona, jumlada dambe haddii mubtadaha laftigiisa la soo celiyana, sida alxaaqatu malxaaqa, alxaaqatu mubtada soo mahe, malxaaqatuna jumlo wey ismiya, maadaa mubtade, alxaaqatu khabar wey, jumlo sooma fii maxalli rafcin, alxaaqatuda hore khabarkeedii wey. Awe damiir mubtadii hore ku noqonaya awe? Ma damiir kama noqonaya, alxaaqatuna damiir kama noqonaya. Awe raabidkii marka? Waxaa u diiday biicaadati lafdi alawali. Alxaaqa soo mubtada mahayn, khabarkiin lafdigaa la soo celiyey, malxaaqa soo markays lafdiga laftiga la soo celiyey. Marka inay isleeyihiin waa wax la iska ogyahay, xaqiiqa wey. Marka waxaan mogtahay raabid iyo caa'id iyo marka laleeyahay waka wax kala cararaya, laisku soo xiraya, laisku soo jiidaya, amay kala tagaan laleeyahay. Arrintan inay kala tagta hawo lagama qabo wey. Waa isleeyihiin, caasho garabta wey, waa isleeyihiin weeye. Marka alfaataas oo kaleetaa maaragtay ayaa muxuu ahay laga soo istinoodaa bis. Inta kale khabar hadduu jumlo dhaco raabit baa laga rabaa, sila caa'id baa laga rabaa. Intaasi inaad si fiican u fahamto waa lagama maarmaan. Mawsuulaadku waxay u baahan yihiin kulligood, waxay u baahan yihiin sila wey. Siladu waxay tahayna waa inoo soo socotaa. Siladaasoo mutaakhiratin canhaa ka dambaysa wey. Mawsuulaadka ka dambaysay wa caa'idin wa ilaa caa'idin, caa'idkaasi weeye, caa'id damiir noqonaya ayay u baahan yihiin. Wasilatu, silo maxay tahay? Silooy maxaa tahay adiga? Wasilatu silo jumlatun jumla weeye, jumladaasoo ismiyatun ismiya aw ficliyatun. Idinkugu daraya ya ismiye besa, maasha Allah, ficliye qasab in lagu daro meeshaas. Waka silo waxaa la yidhaahdaa jumlatun jumla weeye, jumladaasoo ismiyatun ismiye ah aw ficliyatun, halkaa ku saxa ya aw ficliyatun ama ficliya weeyaan, aw shibhaha weeye, jumladaasi waxay shabahaa. Marka Iska khalad maaragtay xagga madbacadda ah weeyaan. Marka ism mawsuul baa ku dhawaaqday alladii iyo wixii lamid ah, jumle ayaa daba dhici. Jumladaasi ismiye way noqon kartaa, ficiliyana way noqon kartaa. Haddaad tidhaha jaa aladii abuuhu qaama, haddaad tidhahdo jaa waxaa yimid alladii kii abuuhu qaa'imun, haddaad tidhaahdo abuuhu qaa'imun jumla ismiya sooma. Haddaad tidhahdana jaa aladii kii yimid qaama abuuhu, haddaad tidhahdana jumlo ficiliya wey. Labadu way dhici kartaa. Ha, marka siladu waxay noqon kartaa ima jumliya, ima jumla wa ima shibhu ljumla. Bes shibhu jumlana maxaa la yihahdaa? Darf iyo jaaru majruur. Sila labadaa un qaybood un weeye. Jumladuna laba weeye, shibhu jumlana laba weeye. Haddii la basdiyo afartaasay ku noqonayaan, afartaasay ku noqonayaan. Ilan jumlo waa laba markaan leenahay, jumlatun ismiya wa jumlatun ficliya. Ha, shibhu jumlana darf iyo jaaru majruur, afartaa weeye, afartaa weeye. Marka sila waxaasaa la yihahdaa. Wasilatu siladii fiiri, jumlatun jumla wey, ismiyatun ismiya oo ficliyatun ku dar, oo ama waxaa weye shibhuhaa ay shibhuhumaa baa kusii ficnaan weliba. Waka labadaasi wixii shabaha wey oo shibhu jumla loo yaqaano wey. Jumla ah waa tan. Faljumlatu jumladii hadduu hagaaji fiiri. Faljumlatu jumladii maa qowl weeye, qowlkoo turuk waa ka haddaba turakabu weeye, la iskoriyey, min ficlin ficli wa faacilin la iska koriyey. Ficilkii soo hormarsa haddayna bilaash ooga tegahaye. Waa ka faljumlatu jumladii maa qowl weeye, qowlkoo turakabu la iskorinhaye weeye, min ficlin iyo wa faacilin la iska koriyey, ficli faacil. Waka ficli faacil weeye. Waad ogaatay ficli faacil yaa la iska koriyey. Maxaa ka mid ah? Jaa aladii qaama abuuhu baa tiri. Jaa waxaa yimid, fiiri, alladii kii baa yimid, qaama abuuhu aabihii istaagay baa yimid wey. Kii aabihii uu istaagay ayaa yimid wey. Jaa ficil maadi mabniyu cala alfatx, alladii ismu mawsuul wey, faacilkii wey, soo markays mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin, haddana mawsuul weeye. Waa ka sil u baahan yahay soo maaha. Waka daraba ficil maadi wey, abuuna faacil wey, abuuna faacil wey. Maxaa lagu goday? Asmaa alkhamsa weeye, asmaa sita dheh. وعلامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الستة وي. أبو مضاف لها ومضاف إليه مبني على ضم في محل جر. Marka fiiri, الذي هو موصول ah iyo daraba abuuhu oo sila ah, jumlo way mogtahay. Daraba abuuhu oo sila ah, waka mawsuulka siladiisa waxaa weeyaan daraba abuuhuda wey. Caa'idkiina awe? Abuuhu hud oo ladii ku noqonaysa wey, huda oo damiirka oo alladii ku noqonaya wey. Way ku dhan tahay. Marka waad ogaatay jumlo ficliya weeye. Jumlada ismiyadana jaa aladii kiibaa yimid weeye, abuuhu qaa'imun, abuuhu qaa'imun. Fiiri, alladii mawsuul soo maaha, waka abuuhu mubtada weeye, qaa'imunna khabarkii wey soo maha. Waka jumladani maxay tahay? Silatu mawsuul laa maxala laha min alciraabi. Intaasaan ka tegaynay. Mar hadday silatu mawsuul ay noqoto, jumladu ay sila noqoto, maxalka icraabkuma leh. Fii maxali rafcin, fii maxali nasbin, kada ima dhehaysid. Toddobada jumlo waxay ka mid tahay maxalkaan icraabta kulahayn bay ka mid tahay jumlada ayada. Marka jumlada tan silatu mawsuul baa la dhahdaa. Marka fii maxalli dhihi maysid weeye. Waad ogaatay. Marka abuhu qaa'imunta silo weeye ismiye ah. Tii hore daraba abuhu ahaydna jumlo silo oo ficliye ah weeye. Qowluhu tacaala baa ka mid ah cama yatasaa'aluuna matnimiya, cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiimi oo kale. Alladii hum fiihi mukhtalifuun, halkaas ujeedaa. Alladii hum fiihi mukhtalifuun, alladii waad arkaysaa, Sila soo ma? Hum fiihi mukhtalifuunana jumla ismiya soo ma? Jumladaasa sila ah caayid ka noqonaya aawe waga fiihi alladii hum fiihi mukhtalifuuna fiihi dawey, fiihi dawey. Waad ogaad mukhtalifuuna waawljamcaasi humtaasay ku noqonaysaa. Mukhtalifuuna ha u malaynayna caayidkiina wowgaasi ha u malayna. Mukhtalifuuna wowdaasi jamac bay ku noqonaysaa, jamacaasay ku noqon waa kee? Humta wey, hum tay ku noqonaysaa. Alladii hum fiihina, fiihina alladii mawsuulkay ku noqonaysaa. Fiiri qur-aanka kariimka fasaaxadiis fiiri. Shay kastaba damiirku lahaa baa la siinayaa, ayaa la siinayaa wey. Qur-aanku balaaqo badana, cajaa'ib badana. Waad ogaatay, waan ka socona. Washibhuljumlati marka jumlooy labadaa weeye, jumla ismiya, jumla ficliya weeye, labaduba sila weeye, caa'idkoodana waad aragtay. Kasoo gudub markaa. Washibhuljumla maxaa la yidhahdaa? Washibhuljumlati, shibhuljumla waxaa la yidhaahdaa halaathatu ashyaaa, saddex shay weeye dhe, kamaa taqadama buu yidhi, sida soo hormartay buu leeyahay, horay buu kusoo dhaafay. Kamaa taqadama dhe, horay baan kusoo dhaafnay, saddex shay weeye. Waad ogaatay, laba baa laga dhigi jiray, kan saddex kitaab ka yimid waa ka ashi wey, ashadaan soo maraynay wey, wasilatu al waa ka ya wasifatun sariixatun silatu alti wey. Moogtahay sifada sariixada ah jumlo ficliyana maaha, jumlo ismiyana maaha, waa un ta'wiil unbaa, awil unbaa lagu geeyaa halkaase. Waka marka darf ijaar majruur iyo sifadii sariixada, saddexdaa wax isku dar rabo wey. Waka ashi weeye. Washibhu ljumlati, washibhu ljumlati, jumlada waxaa shabahaya halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Axaduhaa midka koobaad oo shibhuljumla la yidhahdo adarfu, darafkii weeye, darafkii almakaaniyu ee makaaniga ahaa weeye, darfu makaan weeye, darafkii makaaniga ahaa weeye. Wadalika mithaale waxaa weye, darafkuna waa inuu taam yahay. Darafka markuu shibhuljumle noqonayo shardigiis waxaa weeye darfun taamun wey, daraf waa inuusan naaqis ahayn, daraf waa inuusan naaqis ahayn weeye, darafku waa inuu taam yahay weeye. Darafka taamka waxaa la yidhahdaa darafka markii saa loogu dhawaaqaba meesha uu ku tacalluqahaye macnihiisa toosa loo fahmayo wey, toos loo fahmayo wey. Ha kii haddaba mataqaana aan la fahmaynin, meel uu ku socdoba aan la fahmaynin, kan asaga ay tacalluqiisa aan la fahmaynin, daraf naaqisaa la yidhahdaa, taam ma aha. Kan asaga ma noqon karo wey, waa kasila ma noqon karo. Waad ogaataa umalayna. Wadalika mithaal naxw. Hada dila jaa alladii alyawma, haddii la ka hor jaa waxaa yimid alladii kii alyawma, haddii la yidhahdo alyawma soo daraf ma, laakiin fiiri meel ku tacalluqay lama garanayo, marka sila ma noqon karo weeyaan. Darafka waa inuu yahay daraf mutacalaqiisa toos loo fahmayo waa inuu yahay, sida jaa aladii cindaka oo kaleeto. Fiiri, jaa waxaa yimid alladii kiibaa yimid weeye, cindaka agtaada ahaaday. Hadda meesha ku tacalluq waa la garan darafka xageeba ku tacalluqi. Jaa waxaa yimid alladii kii istaqara sugnaaday cindaka. Marka cindakadan hadda istaqarada aan qadaray ay ku tacalluqday, ku tacalluqaysaa weeye, mawsuul wey sooma. Istaqara ku sugnaaday cindaka. Marka darafka markuu noqdo sila uu noqdo, ficil baa la qadarayaa, ism lama qadarayo. Meelaha kale jaar majruurka iyo duruufta kale meelaha kale markay joogaan oo khabarul mubtada iyo meelaha ay joogaan maarta ama meelaha xaali iyo ay joogaan, ficilna waa la qadari karaa, ismna waa la qadari karaa.
Laakiin hadda markay sila joogaan ism lama qadarayo, ism lama dhihi karo. Jaa aladii kii baa yimid mustaqirun, soo ism faacil ma mustaqirun ku sugnaaday cindaka maya. Jaa aladii istaqara umbaa la qadaraya mar haddii sila la joogo wey. Maxaa yeelay siladu waxaa weeye mar haddii ficil lagu awlahayo, waka ficilka waxaa weeyaan fii macna almufradi buu qabaa. Silana sideedaba mufradnimo macna almufrad bay qabtaa, ifraadkaasaa lala raadinayaa weeye. Masale hadda weli aan la gaarin inay tahayna waa laga yaabaa, waxba yaana maarata idinku badina ka soco. Waad ogaatay. Wathaanihimaa kan labaad, kii koowaad muxuu ahaa? Shibhuljumla. Kii koowaad muxuu ahaa? Daraf weeye, xaggaad dhigaysaa wey, daraf weeye. Wathaanihimaa midka labaadna aljaaru walmajruur, jaaru majruur weeye. Asna darafkunbuu lamid yahay wixii lasoo sheegay, waa inuu macnaha taam yahay wey. Jaaru majruur oo taama waa inuu yahay, markii lagu dhawaaqaba macnihiisa iyo mutacalliqiisa la fahmaya waa inuu yahay. Waad ogaatay. Mithaal naxw: jaa waxaa yimid aladii kii fi daari, jaa waxaa yimid aladii kii fi daari, daarta ku sugnaa. Alladii ism mawsuul weeye. Fi daari jaaru majruurkani waxaa weeye mutacalliqoodana istaqara ka dhigo, haddaba silo weeyaan. Caa'idkii awe istaqara huwadaasi oo istaqara ficilka ku jirta hoosteeda kaasaa caa'id noqonaya wey. Waan ka soconayna insha Allah. Taqdiiruhu istaqar awe. Wayatacallaqu fiiri haddaba asagaaba kuu sheegi. Wayatacallaqu wuxuu ku tacalluqahayaa addarfu darafkii iyo waljaaru iyo walmajruuru, labaduba waxay ku tacalluqayaan idaa waqacataa, idaa waqaca miya, idaa waqaca haddii ay dhacaan silatan sila hadday dhacaan bificlin bay ku tacalluqayaan. Wayatacallaqu darfu darafkii iyo waljaaru walmajruuru, jaaru majruurkii waxay ku tacalluqayaan goormee? Idaa waqaca hadday dhacaan silatan sila hadday dhacaan bificlin bay ku tacalluqahayaan, ficilkoo maxduufin la gooyey, wujuuban waajibnima loo gooyey. Taqdiiruhu taqdiirkiisuna ay tahay istaqara, soo markiis taqdiiruhuna istaqara. Jaa aladii istaqara cindaka, istaqaradaas oo waajib loo gooyey ayaa cindaka ku tacalluqaysaa. Jaa aladii fi daari soo mahayn, fi daari jaar majruurkaasi istaqara iyo wixii lamid ah, habata lamid ah, istaqara iyo habata iyo xasala iyo wixii lamid ah ayuu ku tacalluqayaa oo ficil ah wey. Laakiin wasfi maya mustaqirun oo kala maya. Ha, maxaa loogu diidan yahay isimka? Maxaa loogu diidan yahay isimku? Mufrad wey. Hadda mustaqirun haddii la yidhahdo macnaha mufrad buu noqonayaa. Silana sideedaba ma noqoto ilaa jumlo mooye, jumla mooye wax kale ma noqoto. Jumladu ismiye ha noqoto, ficliye ha noqoto, darfi jaar majruurkana waxaa weye mutacalliqooda jumle ah, mutacalliqooda ayaa jumle ah. Maxaa yeele mid walba istaqara iyo wax lamid ah ayuu salka ku hayaa, soo markiis kaasuu salka ku hayaa. Marka halkaasi waxaa nooga soo baxnay, halkaa waxaa nooga soo baxnay shibhuljumlihii saddex qaybood soo mahayn. Labadii qaybood oo hore aldarfu iyo waljaaru walmajruuru waan ka soo baxnay. Sheekhana meequu noogu sheegay shibhuljumla? Meequu noogu sheegay? Saddex soo mahayn. Labaan ka soo baxnay. Tan saddexaadna maxay ahayd? Sifatu sariixa soo ma way dhiman tahay, ma noo dhiman tahay. Wallahu aclam.